Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Xaaji Eenow. Howlgalkan ayaa qeyb ka ahaa dadaalada ay ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ku doonayaan inay kula dagaalamaan argagixisada iyo sugidda amniga gobolka. Sida ay dowladdu sheegtay, howlgalka ayaa kamid ahaa mid qorsheysan oo la fuliyey kadib markii la helay siro dhammaystiran oo ku saabsan iyo dhaqdhaqaaqyada Cabdiqaadir Xaaji Eenow. Ururka 26aad guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka ayaa fuliyey howlgalka, waxaana lagu dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgalada ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed ayaa isugu jira weeraro qorsheysan iyo weeraro dhulka ah oo lagu doonayo in lagu burburiyo deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanadaasi. Dilka Cabdiqaadir Xaaji Eenow ayaa loo arkaa mid dhabar jab weyn ku ah awoodda howlgalka ee Al-Shabaab ee Shabeellaha Hoose. Dowladda waxay xaqiijisay inay ka go-an tahay sii wadista howlgalladan inta laga xaqiijinayo amniga guud ee gobolka lagana ciribtirayo guud ahaan falalka argagixisada. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.